Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Itoobiya oo markani xaalad cakiran ay ka taagan tahay, xilli dowladda Etoobiya ay isku diyaarisay dagaal ay la gasha TPLF iyo sidoo kale Eritrea. Markani waxaad moodaa in gudaha dalka Etoobiya dagaallo culus ay ka socdaan. Jabhadihii hubaysnaa ee Faana iyo sidoo kale Ola dagaalada waa ay sii laba jibaarayaan. Waxaa dalka ka jira burbur dhaqaale oo aad u badan, iyada oo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ay mudaharaadyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhigayeen qaybo ka mid ah dalka Etoobiya. Maantana waxaa mudaharaadaya oo dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya qaybo ka mid ah dalka Etoobiya ardayda jaamacadaha, kuwaas oo ka cabanaya muddo kororsi ama muddo kordhin lagu daray xilliga imtixaamaadka la qabanayo. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani culaysyo kala gedisan ka wajahaya gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale dagaallo kaga furan qaybo ka tirsan gudaha dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 17-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaalo culus oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan ee markaasi kasoo horjeeda taliska Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa u muuqdaa in marxalad adag oo sida uu uga dabaasho ay adkaanayso in dhexda uu ka taagan yahay, xilli uu dagaal ku hanjabay, sidoo kalena uu sheegay in dekedda Casab ay tahay deked ay xaq u leedahay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed Cali ayaa markani xaaladiisa laga dayrinayaa iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sida uu usii joogi karo gudaha dalkani Etoobiya. Amxaaro iyaga waxa ay ku loolamayaan, sidoo kalena ay u dagaalamayaan in kursiga ugu sarreeya ee dalkan ee Abiy uu ku fadhiyo in ay ka farmaroojiyaan, sidoo kalena ay ka qaadaan, halka jabhadaha hubaysan ee markaasi Oromadana ay u dagaalamayaan xornimo iyo sidoo kale in dadka shacabkaha ee Oromada ay gobonnimo ka qaataan Etoobiya inteeda kale. TPLF gacan kuma hayo oo iyagii ayaa dagaal isku diyaariyey, waxaana TPLF markani iyaga ay isku diyaariyeen dagaal ka dhan aha oo dowladda dhexe ay la galaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan sheegay in dalka dhanka kobaca dhaqaalaha uu aad u soo kordhayo, sidoo kalena wax badan laga bedelaya kadib markii mashaariicyo kala gedisan uu qaybo ka mid ah dowlad deegaanada uu ka furay, sida deegaanka Soomaalida oo shidaalkii uu soo saaray, sidoo kalena warshad kale oo bacrimin oo markaasi dalaga iyo wax soo saarka beeraha wax badan ka bedeli doonta magaalada Goday laga daahfuray. Haddaba Abiy Axmed Cali xilligaasi waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo kobaca markaasi Etoobiya wax badan uu iska bedeli doono. Haddaba arrinta hadda ee dhanka Etoobiya iyo warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Etoobiya markani burbur ay qarka u saaran tahay iyo sidoo kale in Etoobiya lagu kala tago. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali sidoo kale waxa uu rabaa in uu isku shaandhayn ku sameeyo, dhammaanna uu bedelo hogaaminta ugu sarreysa ee dowlad deegaanada dalka, kuwaasoo la rabo in marku horeysa dhanka wasiirada heer deegaan la bedelo, kadibna madaxda lagu xejisiiyo. Waana istaraatiijiyadda uu qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Dhowaan Aadan Faarax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa waxa uu sheegay in 8613 hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ah ay noqdeen kuwo xilalka laga qaado, kuwo sidoo kale ee darajooyinkooda la dhimo iyo weliba kuwo markaasi noqon doona kuwo xabsiye la dhigo oo sidoo kale ciqaab mutaysan doona. Waxa uuna ku tilmaamay in kuwa markaasi musuqa iyo waxdabamarinta lagu eedeeyo inay noqon doonaan kuwo markaasi tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Haddaba daawadayaal, Etoobiya xaalad culus ayaa ka jirta. Abiy Axmed Calina waxa uu rabaa in culayskan iskaga qaado dagaal uu la galo Eritrea, xilli dowladda Eritrea ay u diyaargarowday iska difaacidda duulaanka ay Etoobiya ku qaadayso, hawadana ay isku mariyeen maalmo ka hor labada wasiir ee markaasi arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba daawadayaal.
Waxaa Etoobiya gudaheeda laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala gedisan iyo weliba dhaqaale xumo baahsan oo markani shaqaalihii dowladda ay ka cabanayaan. Dhammaan shaqaalaha dowladda ee kala gedisan ee dalkan Etoobiya waxa ay sheegeen in mushaar xumo baahsan ay ka cabanayaan, sidoo kalena mushaaraadkoodii ay sida bilaha u qaadanayeen oo markii horeba ku yareed in markan bilaha qaarkood ay weynayaan. Maantana qaybo ka mid ahaa dalka waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo markaasi looga soo horjeedo ee imtixaamaadkii xilliga uu dhacayay oo markaasi dib loo dhigay oo muddo hal sano ah markaasi lagu daray. Dhammaan ardayda jaamacadaha oo qaybo ka mid ah dalkani ayaa waxa ay sheegeen in intan ka badan aysan aqbali doonin in hal maalin oo muddo kororsi ah lagu daro xilliga imtixaamaadka markaasi la qabanayo. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxaad moodaa in dhan walba bahashu ay kaga socoto, sidoo kalena markani uu ku fashilan yahay hogaamintii xisbiga Barwaaqo iyo dalkani Etoobiya. Waxaa jirtay xilli loo doortay hogaamiyaha nabadda ee gobolka Geeska, maantana isagii ayaa colaad iyo dhibaatooyin kala gedisan dhexda uga taagan, isaga oo markani gacan aan ku haynin Amxaaro iyo sidoo kale Tigray. Waxa uu go'aansaday ayaa la leeyahay in dagaal uu ku qaado dowladda Eritereya, sidoo kalena si xooga iskugu daya inuu ku qabto dekadda Casab ee Eritereya. Bilihii lasoo dhaafay Abiy Axmed Cali waxa uu xoogga saarayey soo saarista hubka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo isagu u arko in muhiimad gaar ay u leedahay dagaalka uu rabo in markaasi uu dib ugu soo celiyo marinka badda ee Etoobiya ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxaa la leeyahay waxa uu dhexda ka taagan yahay xaalad aad u halis badan, waxaana markani shirar ay ka socdaan gudaha dalkaasi Suudaan oo u dhexeeya madaxda jabhadaha hubaysan ee OLF, OLA, Fano, TPLF iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dhanka Eritereya. Waxaa lagu gorfaynayaa islamarkaana shirkaasi lagu qadaadhigayaa sidii qaab midaysan iyo awood milatari loogaga hor imaan lahaa Abiy Axmed Cali. Haddaba intaas oo xisbi oo markaasi mucaarad ahaa iyo sidoo kale Eritereya oo dhinac ahaa, qaybna ay ka yihiin Masar iyo Suudaan, waxaa la leeyahay loona badinayaa in Abiy Axmed Cali intani ka badan uusan kusii fadhin karin kursigaasi. Wadamada reer galbeedka qaarkood waxay aad u naawilayaan kana shaqaynayaan sidii kursiga looga tuuri lahaa Abiy Axmed Cali oo muddo 7 sannood iyo jajab ahaa ee kursigani ku fadhiya. Haddaba ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali isaga oo markaasi arka cadaadiska ay saarayaan wadamada reer galbeedka iyo sida markani loo rabo in xilka looga qaado, waxa uu qaadanayaa go'aan qarnaba iska tuur ahaa, go'aan qar iska tuur ahaa oo markaasi uu rabo in dagaal culus uu ku wajaho dhanka Eritereya. Hase yeeshee maanta awood ciidan oo midaysan male, oo haddii Addis Ababa isaga uu ka baxo sidoo kalena uu ruqaansado dhanka Eritereya, waxaa macquul aha ayaa la leeyahay in Addis Ababa loo dabamaro, sidoo kalena lagala wareego. Jabhadaha hubaysan sida Fano ayaa markani waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan agagaarka magaalada Addis Ababa, sidoo kalena hamigoodu uu yahay in Addis Ababa ay qabsadaan. Jabhadda Fano ayaa ah midda markani ugu firfircoon, sidoo kalena ugu awoodda badan ee laga cabsi qabo in markaasi xukunka ay ka tuurto ama afgembi ay ku samayso xukuumadda Barwaaqo. Haddaba Amxaaro markan iyaga waxay isku raaceen kuna midoobeen inay ka soo horjeesadaan, si markaasi wadajir ahna ay ula dagaalamaan taliska Abiy Axmed Cali, xilli dagaallo culus ay ka socdaan qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Amxaarada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu si markaasi adag uga badbaaday madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Arega Kebede iskuday dil oo markaasi jabhadda Fano ay u qorshaysay magaalada Lalibela duleedkeeda ayaa markaasi uu ka badbaaday, waxaana halkaasi lagu dilay 10 ka mid ahaa ilaaladiisa gaarkaha. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada ayaa la leeyahay waa mid haatan uu shoog ku furmay, sidoo kale aan la dagaalami karin, sidoo kalena gobollada qaarkood deegaankaasi Amxaarada aan booqan karin oo xataa ka cabsi qaba in diyaarad uu ku dulmaro, kadib markii lagu arkay hub culus oo horey aan lagu ogeyn jabhaddaasi Faano oo ka dagaalgasha qaybo ka mid ah deegaankaasi Amxaarada.
Haddaba dhammaan waxa ay xirteen dhammaan waddooyinkii waaweynaa ee laamiyadaha, kuwaasoo inta badan ay u kala gooshaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi. Waxaa la leeyahay Faano waxa ay wiiqday ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada, kuwaas oo iyaga loogu talagalay in ay la dagaalamaan jabhaddani Faano. Hase yeeshee Faano waxa ay sheegeen in kuwii dowladda markani iyaga ay u soo dhigteen boqolaal maxaabiis ciidamada dowladdaha ay gacanta ku hayaan gobolka Wollo iyo sidoo kale Goojaam, magaalooyinka ugu istiraatiijisanaa iyaga maanta ay maamulayaan, dadkii shacabkaa taageero ballaadhan ay ka helayaan. Waxaa la leeyahay waa mid ooga sii dari kartaa xaaladda xilligani dalka Etoobiya uu ku jiro ee hubanti la'aanta. Abiy Axmed Cali laba jeer ayuu ku laabtay toddobaadyo isxigxiga gudaha deegaankaasi Amxaarada, waxauna halkaasi abaabul ka wadaa uga soo horjeeda jabhaddaasi Faano iyo inuu dhiirigeliyo dadka shacabkaha ee Amxaarada ee magaalooyinkani waaweyn degan. Waxa uuna ku tilmaamay in jabhaddaasi ay yihiin kuwo xag jir ah, sidoo kale raba in ay burburiyaan dadka shacabkana ay laayaan. Waxa uu rabaa in markani uu xoogga saaro sidii jabhaddaasi Faano dadka shacabka uga kabsan lahaa, uga kasban lahaa, maadaama markani uusan kalsooni badan ka haysanin shacabkaasi Amxaarada. Haddaba isaga iyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada Areega Kibedhe iyo weliba Aadan Faarax, mas-uuliyiin kala gedisan oo heer federaal ah ayaa toddobaadkan si isdaba joog ah u gaadhaya deegaankaasi Amxaarada, waana halka culayska badan iyo dagaalada ay uga furan yihiin dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay xaalado kala gedisan ayaa markani uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Intaas waxaa u dheer in gudaha deegaanka Oramada sidoo kale dagaallo culus ay ka socdaan oo jabhadda Olla markaasi ay ku hayso ciidamada dowladda ee gudaha deegaankaasi ku sugan. Jabhadda Olla ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligani ay xornimadoodu dhowdahay iyo sidii ay dadka shacabka uga xorayn lahaayeen ciidamada taliska Abiy Axmed Cali. Haddaba jabhadda Olla waxa ay noqdeen kuwo markani iyaga aan loo babac dhigi karin, waxaana bishii lasoo dhaafay dagaallo culus oo gudaha deegaankani ee Oramada ka dhacay ay ku qabsadeen xeryo iyo sidoo kale magaalooyin. Waxa ayna dileen in ka badan 600 oo askari oo saraakiil sarsare ay ku jiraan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Oramada ahaa. Haddaba ee daawadayaal, jabhaddani Olla waxa ay noqdeen iyagana kuwo ka faa'iidaysta una garabgeliya xaaladana cakiran ee dalka uu ku jiro iyo Abiy Axmed oo markani tale ay ku wareersan tahay. Abiy Axmed Cali walwalka ugu badan maanta waxa uu ka hayaa, sida wararka hoose ay sheegayaan, shirkani ka socda Suudaan ee garhwadeenka ay ka tahay dowladda Eritrea, sidoo kalena laiskugu yeedhay madaxda TPLF, Fano, OLF iyo sidoo kale Olla. Waxaana shirkaasi kadib la sheegayaa in markaasi guluf dagaal oo culus lagu soo qaadi doono taliska Abiy Axmed Cali, waxaana maalgelinaya sida la sheegaya wadamo kale oo reer galbeed ahaa, kuwaasoo u arka xilligani in Abiy Axmed xilligii la bedeli lahaa uu joogo. Abiy Axmed Cali inta badan wadamada kale ee reer galbeedka ma rabaan in intan ka badan uu sii hogaamiyo, waxaana la rabaa in isbeddel lagu sameeyo Etoobiya, shakhsi kalena oo iyagu ay rabaan hadda iyo wixii ka dambaysa la keeno. Haddaba wadamadaasi reer galbeedka qaarkood ayaa maalgelinaya ayaa laleeyahay shirkan jabhadaha hubaysan iyo axsaabta mucaaradka uga soconaya dalkaasi Suudaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dowladda Masar oo ah kuwa si weyn ay isku hayaan dowladda Etoobiya. Masar ayaa dhowaan waxa iyada muujisay sida markani ay ula dagaalsan tahay dowladda Etoobiya kadib markii biyo xireenka webiga Niilka uu ku guulaystay Abiy Axmed Cali inuu xarigga ka jaro 14 sano in ka badan oo labada dowladood ay ku loolamayeen, balse ugu dambeyn Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu noqday kan ku guulaystaa sidoo kalena xadhigga ka jara biyo xireenkaasi Abay. Masar ayaa waxay isku aragtaa in ay Etoobiya cunaqabataysay, sidoo kalena qulqulka biyaha webigaasi uu yaraaday, iyadoo sidoo kale dowladdaasi Masar ay sheegtay in dadka Masaaridaha inta badan 85% ay ku tiirsan yihiin dalaga iyo wax soo saarka, taas oo keeni karta in biyahani iyo halka ay gaaraan markaasi ay ka abuuran karaan. Haddaba dowladda Masar, Suudaan iyo sidoo kale Eritrea hal dhinac ayay uga soo horjeedaan, waana kuwa xaaladani markani karkarinaya, taageerayana jabhadaha iyo axsaabta mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana la leeyahay Waxaa kulankii Qaahira ka dhacay ee u dhexeeyey ee madaxweynayaasha Masar iyo sidoo kale Eritrea lagu gorfeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba damaca ay ku doonayso marinbadeed. Waxaana Masar xilligaasi ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda Eritrea, sidoo kalena Itoobiya aan laga ogolaanin inay ku xadgudubto waddan dhisan, sidoo kalena qaab dhismeedkiisa u dhammaystiran yahay dowladnimo oo markani aqoonsi heer caalami ah haysta, taas oo ay ku tilmaantay dowladda Itoobiya in ay tahay mid markaasi qar iska tuura, hurdana ku jirta, rabtana in dagaalo kale iyo xasarado aan soo kabasho lahayn mar kale gobolka ka abuurta. Haddaba dowladda Itoobiya markani waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo markaasi kala guur ah, waxaana dhammaan dowlad deegaanada dalka qaarkood ay ka socdaan dagaalo culus oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa warbixinadeena dambe aynu kusoo gudbin doonaa Itoobiya iyo weliba xaaladani adag ee xilligan ay wajahayso. Nabadgelya, saaxiibayaal.